Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaanan dhacdadaasi u gudagelin, saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay muuqaalkan daawashadiisa, hadday kugu cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment. Waxay noo tahay dhiirigelin, insha Allahu tacaala. Haddii aan u gudagalo, sida aanba barnaamijka hordhiciisa idinkugu sheegay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo u ah caasimad kumeel gaar ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo ku cusub geyga Soomaaliyeed. Dhacdadaasi oo ah laba nin oo dhalinyaro ah oo maanta maxkamadda gobolka Baay ay ku fulisay xukun oo dil toogasho ah ayaa waxay sameyn jireen faldambiyeed aada ugu cusub geyga Soomaaliyeed oo ah kufsi. Hadday kufsanayaan, ma garanaysaa? Waxay kufsanayaan dhalinyaro ilmo yaryar oo ka hooseeya, sida la sheegay, sida aan kasoo xiganayo warbaahinta maamulka Koonfur Galbeed, ilmo yar oo 10 jir ah. Run ahaantii waa arrin naxdin leh. Waxaan maqli jirnay nin baa naa kufsaday oo arrin lagu cusub maysan ahaan jirin, oo Soomaalida dhulka ay degto caan bay ka tahay, waa lagu yaqaanaa. Laakiin nin baa kufsaday ilmo caruur ah oo haddana ah wiil, waa arrin lagu cusub run ahaantii oo aadna looga xumaado. Sida idiin muuqataba, waxaa idiin soo bandhigaya sawirkan oo ah inta aanan dilka toogashada lagu xukumin, sawirkaasi ayagoo loo sii wado goobta toogashada ay ka dhaceyso ama lagu khisaasayo dilka toogashada lagu fulinayo. Sida aan xogta ku hayo, toddobaad ka hor ayay bilaabeen dhegeysiga dacwadda ku aadan raggan dhalinyarada ah ay faldambiyeedkaasi ay geysteen, waxaana soo qabteen ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Kiiskani waxaa la dhegeysanaya muddo toddobaad ka badan, waxaana lagu helay cadeymo buuxda ayaa laga helay in raggani ay geysteen faldambiyeed. Waxaan maqlay khaasatan, waxaan la xiriiray dad ku sugan magaalada Baydhabo, waxayna ii xaqiijiyeen in dhalinyaradaasi caruurta ah qaarkood ay hadda cusbitaal yaalaan oo ay dhaawac loo geystay markii ay kufsiga u geysteen, jirdil ay ku sameeyeen. Waa dhacdo aada iyo aada loogu cusub oona aada looga xumaado run ahaantii, waana dhacdo aan in laga dhiidhiyo mudan. Dhammaantiin waxaad ka arkayseen, waxaana ka dheehanayseen dhammaan baraha bulshada, khaasatan Facebooka, sawirro muujinayo dilkii toogashada ahaa ee lagu xukumay. Sidaa idiin sheegaba, sawirkani waa markii dilka toogashada ah lagu xukumay. Sida idiin muuqataba, muuqaalka aad daawanaysiin ayaa idinkugu soo bandhigayaa. Saaxiibayaal, waa idinkaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkani. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhacdadaas xanuunka badan oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo kulantideena tan xigta ee barnaamij noocan ah oo kale ayaad naga boogan doontaan boggayaga Bilicsan Media. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani, aad baad u mahadsantihiin. Saas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.